Alxamdulilah mujeedi.
Waxaa joogaa xeebta Geellaq ama kawaanka malaay ee Xamarweyne. Saa ujeedaan, subax waaye. Subaxdan qorax ma jirto oo cadceed dhan ma jirto, koos roob roob waaye, qabowga ku baxay, fahante. Marka waxaa go'aansada saake inaa meeshan aan video yar qurux badan kasoo diyaariyo. Isla maantana kuma ekee, insha Allah maalin kasto aan tago meeshan video yar qurux badan aan kasoo diyaari doonaa, sababtoo ah meeshaan horta caani hadda noqotay. Ebel caani ii eed ani, laakiin ani gaana igaad ii ayaa jirtay. Saa ujeedaan, sanduuqaan aan furay waxaa ku jiro wallahi sailing waxaas camal ay dhahaan Ingiriiska, laakiin an waxa u aqaanaa geedka malaayga lagu dabanayo, mafahante. Marka kan unboxkiisa horta video kama diyaarinin, laakiin waxay ahaato hadda waxaan rabaa unbox macala shaqadiisa inaan hor ka galno. Oo hadda malaay waa dawa karnaa, malaay daba rabnaa ka warnahe. Wallahi saa ujeedaan, malaay daba rabnaa, haddaa joognaa insha Allah. Weliba qaybteeda Geelaq waa kasiisinaa malaay, kawaanka malaay Xamarweyne. Marka nala socda dee, wixii nala soo gudboonaado insha Allah. Hadda geedka isku xirxiraa, kadibna maqaalintaan tuuranaa. Maqaalin waa taqaaniin maano ayaheeno. Tan kale waxaan ii ilaaw meesha firaaqa ku dhahay galabtii jam waa mugtay. Hadday ogaadeen asxaabtan in meesha sawir lagu gali karo, koos iskool bliisi ebel sawir u aadi jireen dadkan oo jamal jamal iyo wax ku waashteen. Marka meesha jabi ayaa jirta, firaaqi ayaa jirta. Hadda saaxib jam waa galabtiino. Hadda dhalinyartan bisaa joogaan iyo labadoo gadaal oo ka imaadeen. Waxay ahaata u jeedaa shaqadeeda oo hor u galay oo xarigii xarigan. Wallaahi maanta taariikh ugu soo dhigay, arki doontiin videoga dhammaantiis, dhammaadkiisa arki doontiin. Marka xarigaad gelgelinoyaa, kadib baashi yareed oo malaayga afka loo gelinaya ama kale qaxalinta loo dhaho aa ku xiraa. Waa kana malaay caag caaga ku xiran geedida. Dadka hilib u adeegsadaan, laakiin malaaygaas aa geliyaa. Haddana baashaan gelinayna, nala sii socdaa. Aad iyo aad saa ujeedaan, geedka waa diyaar, bahasheena waa ku xirna markaas walaalaca ujeedaan waana. Marka waa la qabanaa, waa la wareejinaa, saas aa loogu tuuraa no. Shaqada ku jirnaa hadda, malaayga raadinoynaa. Oh my God, oh my God, oh my God.
No, xaalad kala galin fahante. Baasha waa bedelay, baashaan hadda ku xiray oo ah sababtoo ah tii hore way jabsatay baashan oo malaay weynaa galay. Aan marka ma maleynayn waxaan horta tijaabo igeed. Alxamdulilah, tijaabadeeda koowaad oo ku guuleystay waa dhihi kara, sababtoo ani horta anyway, alxamdulilah, taqad Allah dhaha. Hadda waa gelinaya yarka xagga jooga ay dhahay marka qaabka usoo qabataa qaldanaa, yarka la caawiyno xoogaa xirig wala goosta. Malaay weyn oo ah shiiraa malaay la dhahay, shiiraa maa kuga saa ani walaalkii shiiraa maa kuga saa. Marka hadda insha Allah waxay hadda markaan kala gelinaa kala socod wacan shaqa wacan maanta shaqa soo eeday amar cali mooyaabe. Oh, come on, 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 come on. Ugu dambeyn horta waxaa xaqiiqsaday meeshaan in laga shaqaysan karan beente. Hawar xaliin video waa daawo doontaa. Waxay ahayd wallaahi laba mar isku dayay maanta, laba maqaalna iga khasaartay. Hadda mid kale ma khasaari kari, koos xirigaana jilcan, ma fahante. Hadda meel maxaa laga tilmaamay oo xirig lagu galayo, ma fahante. Xirigaa marka xirigaa soo raadsanaa, jiga soo aadiyo sugay, xirig kale soo gadanaa, ma fahante. Baashaan insha Allah. Oh my God, biyo badan ay igu imaaday. Waxay ahaato baasha camal soo gadanaa insha Allah. Hal bari camal waa saan sheegto lambaraa bakaara tagaa. Shaqo wacayno jibka daye. Bye bye. Markii koowaad horta meeshaan igala goosatay, meeshaan xataa maahane, gudaha waan bed meeshaan baasha jamlada la qabsatay, taasay kula go'day. Meesha labaadna hataa tageena, meesha labaad dhankan waa koos anoo baashiska wareejinayo iidaa inta kusoo biirta. Marka waxaa dhahay meeshaan waxba ka jiraya, iska tag, wansiga mugtay. Marka meeshaan ala galay, fahantay, waa la rafaaday, waa la rafaaday, waa la rafaaday. Aakhir Meeshaan la geysay godkaan inaa fadhiista, hal luga u laabtay, baasha jimladan la gashano soo ujeedinaya waxaa naf oo leeyahay moogtay maqaalintaas. Laakiin ninkii oo Xamarweyne joogo oo malaaya oo helo macno maqaalintaas afkiisa markaa ka heshid meel ii dhig baashaasno xalaashii waaye xadin. Waxay ahaato inuu video xigo saasi nabadgelyo, bye bye. Xaafadda siyaadin ama quraaca garaadsan oo seexan.